الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusoo kelmadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigeena iyo dhegaheenna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, caawa oo arbaco ah, bisha Muxaramna 4 ay tahay, sanadka cusub ee 1438, waafaqsan habeenka bishu shanta tahay bishii 10aad 2016. Kulankeennan caawa Masjid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ee magaalada Nairobi, masjidkan oo qalbigeenna ku leh maxabo gaar ah iyo jacayl iyo kalgacal gaar ah, wixii ka sokeeya almasaajid athalaatha, saddexda masjid alatii tushaddu ilayha alrixaal, waa Masjid Alxaraam bimaka almukarama, وmasjid الnabiy sala allahu calayhi wasalam bitaybati الطayba, iyo Masjid Alaqsa. Wixii ka sokeeyey qalbigeenna runtii aad buu ugu dhow yahay masjidkan barakaysan, aana rajaynayo oo aan u daninayo inuu yahay masjidun usisa cala ataqwa, dabiico gaar ah leh. Runtii inta adduunka aan marayay meelo badan oo 50 waddan ka badan, kolley ma arag masjid sidaasoo kale jamaacaadkiisa waqtiyada shanta ah, awqaat salawaat alkhams bima fiiha salaatu alfajr, sidaas jamaacada ay ugu oogan tahay. Haddii aan iraahdo ma jirona, mubaalaqo weyn ma aha. Haddii aan runta u sii dhowaado ama aan ixtiyaad sameeyana iyo dadaal, waxaan dhihi karaa waa laga yaabaa masjid ama laba kale in la arko, laakiin way yartahay kolley. Taasna waxa weeye kolley wax gaar ah uu la leeyahay oo asaaskiisii ku jira. Waxaan xusuustaa dhowr iyo toban sano ka hor halkan majliskan hadda aan fadhiyo markii ugu horreysay oo masjidkan aan u sacyinaynay in ballaarintiisii u horreysay la sameeyo, ama guryaha dhinaciisa ah oo waqafka ah, dad badan oo dadkii asaaskiisa ka qayb galay oo wakhtigaas noolaa maanta ma noola, dhulka hoostiisay jiraan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inay kolley camalka ay u saciyeen oo u dadaaleen natiijadiisii inay hayaan. Adduunkana waxaa ugu wanaagsan inaad ka tagto, siduu Nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay, camal saalix ah oo kaa hara oo baaqi ah oo sadaqa jaariya kuu noqda. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Waxaa dadkii habeenka halkan fadhiyey ka mid ahaa Xaaji Ibraahim, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Rag kaloo ka sii horreeyena way jireen, Sheekh Aadan Garweyne iyo ay ka mid ahaayeen dadkii u saciyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna oo aan filayo dad kooban inay yihiin, cimrigooda Allah barakeeyo, camal saalixana Allah ugu dhammaystiro. Marka sidaas buu u leeyahay maxaba iyo macazo khaasa qalbigeenna ugu leeyahay. Dadka maalinba qofba maalin buu soo gaaray dadkiina meesha fadhiya sidaa filayo. Laakiin qisooyinkiisa taariikhiga ah oo intiina badan laga yaaba inaydinaan ogeyn, laakiin aan ka warinayno raggii asaaska ahaa, waxaa ka mid ah markii ugu horreysay oo dhulkan Xaaji Axmed, Allahu naxariistee, uu soo helay dhismihiisa, nin Kuweytiya ayaa yidhi waan dhisayaa intan hadda masjidka ah hore. Hal bolot buu ahaa. Ninkaas intii waraaqihii la raaraadinayay sharciga ayuu dahsaday, wuu dhararay. Markuu dhararay, qoladii dhisaysu wuxuu yidhi masjidkayga meel kale ha la iigu wareejiyo, ma sugi kare. Kadibna waraaqihii markay soo baxeen oo haddana lala tegey qoladii loo geeyey, gabar baa qaadatay Kuweytiyada oo tiri anaa dhisaya. Gabadhaasaa Ilaahay waafajiyey oo dhistay, lacagtiisii soo shubtay. Markii la dhisay ayuu ninkii oo wafdi la socda masaajidka yimi. Ninkii hore oo wafdi la socda masaajidka yimi, masaajidka oo sidaan u camiran buu arkay. Halkaa masaajidka dhexdiisa ah uu oohin ninkii la fadhiistay, wuu ooyey. Wuxuu ka qoomameeyey degdegii uu degdegay oo uuya nasiib u yeelan inuu noqdo qofkii masaajidkan dhisi lahaa. Marka waxaan is leeyahay nasiib buu leeyahay qofkii wax ku darsada ama juhdi ku darsaday. Intaas waa iska muqadimo wadcigu uu keenay. Muxaadaradeenna caawa ama kelimadeenna waxay ku saabsan tahay, sida aad maqasheen, alqiyaada alsaalixa ama hoggaanka wanaagsan. Hoggaanka markaan idhaahno wanaagsan, waxaa jira waxyaalo khuraafaad ah oo marka u horreysa macnaha arrinkan ku saabsan oo aan jeclahay inaan saxo. Khuraafada koowaad waxaa weeye, hoggaanka markaan idhaahno ama hoggaamiye, markiiba dad badan maskaxdooda waxaa ku soo boodaya madaxweynaha inaan ka hadlayo ama ra'iisul wasaaraha ama nin madaxa keliya inaan ka hadlayo. Walaysa hada almacna, arrinkuna saas maaha. Khuraafo way arrinkaas, khuraafo loo baahan yahay cilmiyan in la saxo waayo. Maxaa dhacay? Hoggaamintu ma aha maqsuud hoggaamiye markaan leenahay inuu yahay nin madaxweyne ah maaha. Qur'aanka kariimka ahna marka aan u noqonno, imaam oo macnihiisu uu yahay man yu'tamu bihi, qofka lagu daydo oo dadku ku daydaan ay raacaan oo atbaac leh, dad raaca leh, ayaa la yidhaahdaa imaam ama ra'iis ama hoggaamiye, sidaan arki doonno. Marka maqsuudkaan ka hadlayaa ma aha, yuuna halkaa idinla aadin, waa ka mid ninka madaxdaay, waa ka mid, waa hoggaamiye dadka ugu horreeyo gelayo, laakiin ma aha isaga keligiis waxaan ka hadlaynaa. Ee imaamku xataa xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam marka ay ka hadlayaan imaamyada, maa min imaami casharatin buu leeyahay mararka qaarkood, qof 10 madax u ah ama reerka madax u ah ama qoyskiisa madax u ah, xataa usradiisa madax weeye, hogaamiye weeye. Waana darajada ragga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey markii dumarka iyo ragga uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja. Darajadaas culimmadu waxay ku tilmaamaan inay tahay qiwaamada iyo madaxtinimada iyo hoggaaminta iyo reerka inuu yahay isagu aamirkii inuu yahay. Marka waa macno ka ballaaran inaan ka hadalno hogaamiye. Marka aan idhaahno, Meeshaas keliya inaanu kula aadin. Midda labaad ee dadka qaar baa u haystaa in mansibka ama jagadu ay tahay waxa hoggaamiyaha sameeya. Arrinkuna sax ma saas ma aha. Waxaa dhici karta qofku inuu jago hayo madaxtinimo ah, laakiin aanu hoggaamiye ahayn sidiisaba, hoggaamiyeba aanu ahayn. Maxaa dhacay? Sifooyinkeedii iyo astaamaheedii iyo wixii looga baahnaa ma laha. Marka waa nin jago ku fadhiya, laakiin ama jagadii imaamka ama hoggaamiyaha jooga, laakiin isagu hoggaamiye aan lagu sifayn karin. Saas darteed ayaa taariikhda ay soo martay kumanyaal iyo malaayiin jagooyinka madaxtinimada ama boqornimada ama waxaas qabtay, laakiin taariikhda aan wax macnaha ku yeelan haba yaraate, taariikhda bani aadamkana wax saamayna aan ku yeelan haba yaraate. Dakhaluu uma kharajuu, waa tageen, waa soo galeen, waa tageen. Marka dadna waxii way bedeleen, saamayn bay ku yeesheen nolosha, ama mid wanaagsan ha noqoto ama mid xun ha noqoto. Ilaan hoggaamiye xun iyo hoggaamiye fiican labadaba way jiri karaan, laakiin hoggaamiyenimada ka dhexaysa. Ya Qur'aankuna waa ishaarayaa sidaas, sida aan ishaari doonno. Marka hoggaamiyeyaashu waxaa badan yihiin, waana mustawaa kala duwan. Oo marka hoggaamiye aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hoggaamiyaha wanaagsan, ma ka hadlayno keliya madaxweyne ama ra'iis. Waxaan ka hadlaynaa hoggaamiyaha wanaagsan oo qoyskiisa, gurigiisa. Hadduu hoggaamiye xun yahay, qoyskaas wuu baaba'aya, reerkaasuu baaba'aya, xaaskii wuu dayacmaya, carruurtiina waa dayacmayaan. Marka sida dowladuhuna u dayacmaan buu isaguna reerkiisu hoggaamiyenimo marka uu la iman waayo wanaagsan ay u dayacmayaan. Kadalika dhinaca dhaqaalaha ama kambaniga, hadduu hoggaamiye fiican aanu noqon, kambani khaasira buu noqonaya, khasaara oo aan macno weyn yeelan. Waa xagga dhaqaalaha iyo markaan ka hadlayno iyo businesska iyo tijaarada. Xagga caafimaadka iyo idaarada iyo maamulka, haddii la rabo isbitaallo iyo maamullo ama tacliinta, inuu hoggaamiye fiican yahay ama sifooyinkii wanaagsanaa leh. Haddii kale meel ma gaari karo, ama tacliintaas ama caafimaadkaas ama dhaqaalahaas meel ma gaarsiin karo. Wahaakada dhinacyada maamulka iyo idaarada iyo maaraynta, mustawayaadka kala duwan ama heerarka kala duwan oo dhan hoggaamiyahaan ka hadlaynaa wuu soo gelayaa. Marka aniga kama hadlayo keliya, saas waa in loo ogaado, yacni madax, nimanka madaxda ah oo jagooyinka madaxtinimada haya ma aha, laakiin qof walboo innaga inaga mid ahoo bulshada ka mid ah oo heerarka kala duwan, hadday tahay qoyska, hadday tahay kambaniga, hadday tahay madrasada, hadday tahay shirkadda, hadday tahay bangiga, hadday tahay mustawaha ka cisbitaalka ee caafimaadka, heerarka kala duwan oo dhan oo bulshada ah baa u baahan hoggaamin bay u baahan tahay, hoggaamiyeyaal baana hoggaamiya. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan jeclahay inaan Qur'aanku siyaabaha uu uga hadlay hoggaamiyaha oo ay ugu horeeyaan nebiyadu calayhim assalaam, oo iyagu hoggaamin jiray ummadaha, sida uu Ilaahay subxana wa tacala uga hadlay, oo uu ka mid yahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ama ugu horeeyo, oo nebina aha, hoggaamiye ummadeedna ahaa, rasuulkii ummaddaana ahaa. Hal aayad baan ka soo qaadanaya, kuma dheeranayo si waqtiga aanu ilaaliyo. Suuratu Alcimraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda 159 wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, markuu nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ka hadlayay, Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa uu leeyahay oo uu dadka ku hantay, ummadda ku hananayo, iyo qaar Ilaahay farayo si uu ummaddaas u hoggaamiyo oo u saameeyo, ya iyo qaar looga digayo, intaba hal aayad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu koobay.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilahay wuxuu tilmaamay naxariista Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey nebiga calayh salatu salaam. Wuxuu tilmaamay dhimrintiisa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay cafiskiisa kuwii xataa dembiga galay ama isaga dembiga ka galeen, diinta ha ka galeen, akhtaa' ka dhacday, gafaf ka dhaceen oo dhibaatooyin xataa u soo jiiday, inuu cafiyo. Istikfaar, dembi dhaaf uu Ilaahay u weydiinayo, waa yacni ixsaan uu u samaynayo iyo wanaag uu u gelayo, la amrayo inuu istikfaar dalbo. Istakfir lahum waa kuwii gafka galay oo qaladka sameeyey. Mushaawara, inuu la tashado iyagoo qaladaadka xataa ay ka dhaceen, inuu la tashado, shaawirhum fi lamr. Casiima uu Ilaahay tilmaamaya inuu go'aan yeesho iyo casiimo. Tawakul Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto oo aanu cid kaleeto ka biqin iskuna hadlayn sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ahayn oo Ilaahay uu tala saarto. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga digayaa qallafsanaanta iyo qalbi adayga. Aayad kale haddaan nimaadno, Suuratu Lqasas, waxaa ku yimi qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Marka waa qaacida caama culimadu say u qaadeen. Alimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa fi siyaasa sharciya fi islaaxi alraaci waalraciya aayaddaasuu asaas uga dhigay. Laba tilmaamood baa ku jira, alquwa waalamaana bay aayaddu tilmaamaysaa. Qofka la shaqo loo dhiibanayo, shaqada mid guud ha noqoto, mid gaara ha noqoto, laba sifo, laba astaamood inuu leeyahay. Midii inay tahay quwada iyo kafaa'ada, yaa awood iyo aqoon uu shaqada ku qaban karo, iyo ammaano, ikhlaas iyo daacadnimo iyo ammaano uu ku guto, aanu wax khiyaani ahayn. Labadaa inuu leeyahay bay tilmaamaysa. Meelo kalena Qur'aanka Ilahi uu ku tilmaamay, sida qisada Nabiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labada hoggaan ee midka xun iyo midka fiican isagoo kala tilmaamaya: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yacni a'immada hanuunka dadka ku hogaamiya iyo wanaagga iyo khayrka. Aayadda Suurat Alambiyaa: wawaxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Marka cibaado iyo yaqiin iyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay sabr iyo dulqaad. Sidoo kale kuwa xunna, dulmiga dadka ku hogaamiya, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Qisadii Fircoon markuu ilahay, Fircoon waa hogaamiye oo waaba sheegay Ilaahay subxana wa tacaala qisooyinkiisa meelo kala duwan: fastakhafa qowmahu faataacuuhu. Way adeeceen, way raaceen, atbaac buu leeyahay, ummad dhan baa daba socota. Marka siduu adduunka u hogaaminaya, aakhirana saasuu u hogaamin naarta. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam leeyahy: qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Markuu boqorkii la hadlayay wuxuu yidhi laba sifuu sheegtay oo ah cilmi iyo aqoon iyo khibrad uu u leeyahay shaqada iyo ammaano iyo xifdin inuu leeyahay. Marka waa ishaarooyin ka mid ah meelo tilmaama ka bixinaya. Haddaan wadno, meelo badan bay ku jirtaa suuradaha Qur'aanka, Qisa Dulqarnayn, sida Nabiy Llaahi Sulaymaan, Daa'uud iyo keyrkeedba. Waxaanu imanaynaa marka tacriifka ama maxaa lagu tacriifiyaa cilmi ahaan hoggaaminta sideedaba. Hoggaamintu maxay tahay? Markay culammada baara cilmi baaritaanka ku sameeyaa, waxay ku soo ururtaa waxa weeye abaabul iyo saamayn dadka lagu sameeyo oo lagu hoggaamiyo si loo gaaro ujeeddo laga midaysan yahay, ujeeddo iyo hadaf iyo ghaayo laga midaysan yahay. Taxriik innaas wata'hiir calayhim litaxqiiqi hadafin mushtarak. Ujeeddo iyo ghaaya loo socdo baa dadkii inta laysku abaabulo oo saamayn lagu sameeyo, lagu dhaqaajiyo, ayaa halkaas inay gaaraan ugu kaxaynaya ujeeddadaas. Sidaas weeye marka hoggaamintu. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa ghaayadaas wanaagsan oo la xaqiijinayo inay hoggaamiyeyaal kala duwan oo heerar kala duwan ahi ay ka qayb qaadanayaan ku kaxaynta hadafkaas, ee ma aha hal qof keliya, iyadoo ugu muhiimsan yahay qofka ugu sarreeya oo qiyaadadaas yacni hoggaaminaya uu ugu muhiimsan yahay. Masaa'il qiyaadada ka mida ama hoggaaminta ka mida iyadana haddaan wax ka tilmaamno, masalan haddaan doonayno hadda yacni qaybta dhaqaalaha ama gobolkan ama magaaladan ama xaafad mucayan ah in wax laga bedelo ama ay dhaqaaqdo, hoggaamiye bay u baahan tahay, hoggaamin bay u baahan tahay. Hoggaamin saxa baa isku abaabuli karta dadka, baa ku kaxayn karta hadafka la rabo iyo ujeeddada la rabo. Waa inay jirtaa ujeeddo yaa oo ah masalan magaaladaas, waddankaas, xaafaddaas, qoyskaas, dadkaas waxaan ka rabnaa halkaas inay gaarhaan. Yool baa jira, hadaf baa jira, inay masalan tacliintoodu sidaa noqoto, dhismahoodu inuu sidaa noqdo, caafimaadkooda in sidaa laga dhigo, tacliintooda in sidaa laga dhigo, dhaqaalahoodu inuu sidaa noqdo. Ujeeddo waa ahdaaf waa inay jirtaa. Ahdaaftaasna waa inay jiraan dad ka shaqaynaya oo hawshaas u qumaya oo dadkii ku kaxaynaya. Marka ma aha siyaasad keliya arrintu, inuu siyaasad keliya ma aha. Aan rabno iqtisaadkii inaan hagaajinno, waxaan u baahannahay hogaamiyaal iqtisaadi ah. Waxay sheegaan tilmaamo waddamada ilan khibraadka waa la kala qaataay. Masalan waddankan la yidhaahdo South Korea ama Koonfurta Korea, ee aad og tihiin hadda inay sinaacaadka ugu badan ay soo sameeyaan oo telefoonnada hadda aad igu dhalaalinaysaan oo Samsunga ugu badan yahay, Korea soo samaysa, South Korea samaysa, iyo elektroniyaad aad u fara badan oo aad ogtihiin. Samsung waa kambani ka mid ah kambaniyadaas waaweyn oo cimlaaqa ah oo waddankaas uu yeeshay, yacni qarnigan lasoo dhaafay horraankiisii. Waxay tilmaamaan ninkii madaxda waddanka ka ahaa berigaas, nin generaala ahaa, markii uu yoolka rabay, yool uu dhigtay oo ah waddankan dhaqaalihiisa sidii wax looga bedeli lahaa, u noqon lahaa waddan sinaaci ah oo wax sameeya, sanco soo saara, adduunka ka gada, iyadoo dhaqaalaheedu markaa uu dhulka joogo waxay la dhaqaale ahayd Mauritania iyo Itoobiya ayay la dhaqaale ahayd, dakhliga fardiguna xataa la mid ahaa. Maantana lixda dhaqaale oo adduunka ugu weyn bay ka mid tahay maanta. Marka markuu wakhtigaas ku fikerayay, 50-meeyadii bay ahayd bilowgeedii, wuxuu u yeeray shan dhallinyaro ah oo dhaqaalayahan ah oo Maraykan jaamacadihiisa markaa qaarkood ay wax ka dhigayeen, macallimiin ka ahaayeen buu u yeeray. Waddanka soo galu yiri, waddanka imaada, waxaa rabtaan inaan idin siinayo. Meel buu ku xiray 6 bilood. Wuxuu yidhi: "Halkaasaad ku jiraysaan, waxaan idinka rabaa 5 year plan, dhaqaale waddankan sidii kor loogu qaadi lahaa oo loo bedeli lahaa, isbeddel loogu samayn lahaa, oo 5 sano plankeeda ama khudadeeda ah maa idinka rabaa."
Balaankii u horreeyena nimankaasaa sameeyey dhaqaalayahanka oo waddanka u dhashay oo uu ka keenay meelo kala duwan adduunka ah uu ka keenay, ujeeddana uu ku taxaqiiqiyay. Qiyaadadu saas waaye, macnahan sheegayna kaas waaye, ujeeddo inuu leeyahay. Sifooyinkan kaga hadli doonaa ee qaa'idka waa inuu ujeeddo leeyahay. Hogaamiyuhu waa nin ujeeddo leh. Wuxuu noqon karaa nin sheekh ah oo caalim ah, wuxuu noqon karaa nin dhaqaalayahana, wuxuu noqon karaa nin ganacsado ah, wuxuu noqon karaa nin iclaamka ama meediyaha ka shaqeeya. Nashaad kasta oo ka mida bulshada qof ka mida buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa nin military ah, nooca uu doono ha noqdo. Marka hadaf waay. Arrintu marka waa sifooyin, astaamo. Astaamahana waan tilmaami doonnaa, iyaga ugu muhiimsan. Macnayaasha kaleeto oo ku saabsan ama masaa'isha ku saabsan qiyaadada waxaa ka mid ah, hogaamiyuhu hadduu xataa wanaagsan yahay, maaha khasab in markiiba shacabkan uu beddeli karo. Mararka qaarkood way dhacaysaa isagoo hogaamiyuhu fiican yahay inaanu ummaddii isbeddel ku imaan oo najaax aanay gaarin. Maxaa dhacay? Ummadda laftigeeda ayaa jiran oo aan isbeddelka markaa aqbali karin, u baahan inay beddelanto. Waxaana inoogu daliil ah nebiyadu iyaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay inay yihiin dadka bani aadamka Ilaahay uumay ugu sarreeya oo ugu wanaagsan, haddana yowma alqiyaama Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegayaa, nebigu alay slam inoo sheegay, nebi baa imanaya, ummad baa la socota badan. Nebi kalaa imanaya, xoogaa koox baa la socota. Nebi kalaa imanaya, 10 qofoodaa la socda keliya, ummaddiisii dhan 10 qofood keliyaa raacay. Nebi kalaa imanaya, saddex ama afar baa la socda. Ummad dhan wey nebigaa loo diray, shacab dhan. Waannabiyu laysa macahu axad. Intuu imanaya hal qof xataa ma rumay. Xaggee ceebtu ka jirtaa marka? Ma nebigay ku jirtaa? Ma hoggaamiyahay ku jirtaa ceebtuu maraya? Waxaa waaye ummaddaas xumaanteeda waay, iyadaan aqbali karin, jirkeedii baan aqbali karin wanaagga u wado baan aqbali karin oo tawfiiqdii lahayn. Walidaalika xataa nebigeenna innaga siirada calayhi salaatu wasalaam markaynu akhrisanno, 13 sano ayuu Maka joogay, soo maaha? Yah, imisaa dad raacday Maka intaas uu joogay? Kama badna, culimmada siiradu markay qiyaasayaan 150 qof kama badna dadkii reer Maka ay rumeeyey 13 sano gudahood. Laakiin labadii sano oo ka dambeysay ama dhowrkii sano oo ka dambeeyey, dakhala annaasu fii diin illahi afwaajan. Marka ma ahayn taagdarri iyo dayaxag ka yimi xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaamintiisa shacabkanaan xuman. Sidaasoo kale Nabiyullahi Nuux, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam. Suuratu Huudna wuxuu leeyahay wamaa aamana macahu ila qaliil. 12 iyo baa la yidhaahdaa culimmada maarata tafsiirka akhrinaya, dhowr iyo toban qof kunkaa sano oo 50-ka sano dhiman. Taasna inaan ogaano way. Ummadduna waa inay hogaamiye fiican heshaa, dadkuna ay yihiin dad wanaagsan oo hogaaminta aqbali kara ama wacyigoodu oo aqbali karo. Laakiin hadday yihiin dad xun, sidii Nabiyullaahi Muusa kuu yidhi idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaacid, annaga maba dhaqaaqayna, meeshaan aan fadhina, orod soco wadaadiyo, ma soconayso, meel looma dhaqaajin karo. Marka yaa waatuu Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi ya falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Marka taasuna waa wax jira oo in la ogaado ay u baahan tahay. Oo kolalka qaarkood cilladdu kama timaado hogaamiyaha waxaa weeye waxaa dhici karta ummadaha qaarkood inaanay istijaabadooda ama siday u ajiibaan ay liidato. Waxaa kaleeto oo kala jira oo kala duwan hoggaaminta. Hoggaamin marka la yidhaahdo, dee muslin iyo gaal iyo bani aadam oo dhan bay u dhexaysa iyo dadka basharkaa, laakiin muslimku waxyaala uu kaga duwan yahay baa jira oo hadde waa iimaanka. Iimaanka iyo risaalada iyo aakhiro xukunkeeda buu kaga duwanaanayaa. Laakiin way dhici kartaa hogaamiye wanaagsan fi dunyaa inuu noqdo oo wixii adduunyada lagu helaayey uu ku helo, laakiin wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib.
Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Marka adduunyadii buu doonayay, adduunyadiina waa loo wafaynayaa intuu dadaalkeeda baxiyey. Marka taasna way dhici kartaa, waa xirfad, waa sifooyin la yaabay inuu la yimaado isagoo aan muslim ahayn, laakiin muslimku wuxuu kaga duwanaanayaa sifooyinka kale. Haddii aan intaa ka soo tago, waxaan jeclay inaan u imaado marka mowduuca ahamiyaddiisa koowaad oo ah maxay tahay marka astaamaha yacni hoggaankaas wanaagsan, heer kastaba ha jooge, heer kastaba ha jooge. 10 sifo ayaan tilmaamaya. Haddii aan soo koobana shan baan ku soo koobi. Haddii aad faahfaahin rabtana intaa ka badan culimmada cilmiga baxhiga ku samaysa hoggaaminta sifooyin intaa ka badanba waa la tiriyaa, laakiin 10-ka ugu muhiimsan haddii aan ka soo qaado, midda ugu horraysa oo la isku waafaqsan yahay oo culimmada hoggaanka ka hadasha gaal iyo muslim ay isku waafaqsan yihiin waa ammaanada iyo ikhlaaska, daacadnimada waay. Daacadnimada iyo waana tii aayaddu sheegtay, alamaana, oo ah ilaan waxaan waa mas'uuliyad loo dhiibay, ammaano weeye. Siduu nebigu calayhi slat salaam yidhi, innaha amaana, xilku waa ammaano, ha noqdo heerarka hoose, ha noqdo heerka ugu sarreeya, waa ammaano. Ninkii saxaabiga ahaa oo weydiiyey xil inuu u dhiibo nebiga calayhi slat salaam wuxuu ku yidhi, innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Marka waa halis weeye, waa ammaano. Marka hadduu qofkii ammaano leeyahay oo wixii loo dhiibtay aanu ummaddaas u dhiibatay ama uu u qabtay ummaddaas, heer kastaba ha noqote inuu daacad u yahay, daacad u yahay. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta nin baatilkiisa daacad u ah, nin xaqii u nisbo sheegta oo khaa'in ku ah. Subxaana Allah, say ku dhacaysaa qof muslim ah oo xil qaadaya? Islaamkuna waa xaq, waa cadaalad, waa sinaan, waa raxmad, waa ammaano, laakiin wuu dabamartaynayaa, waa ammaanadu khiyaamaya. Daacad marka uma aha xaqii uu rumeeyey, daacad uma aha. Midna waxaa laga yaabaa inaanu diintii xaqa ahayd rumayn, wuxuu aaminsan yahay baa laga yaabaa shuuciya ama dimuqraadiya ama ishtiraakiya ama wathaniya, waxba aan rumaysan, ama qowmiya, ya ina wax diinaba rumaysnayn. Odaygii South Africa xukumi jiray baa la weydiiyey, diintee rumaysan tahay? Wax diin aan rumaysanaha ma jirto, diintaydu waxa weeye ANC, xisbiga waddankaa xukumay u soo halgamay, kaas wey diintaydu. Macanaa isagaasun baan u dhimanaya, isagaasun baan daacad u ah. Marka waxaa jiraya baatilkiisii daacad u ah iyo mid xaqii loo dhiibay aan daacad u ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Ilahi subxana daacadka maaha, beentooda wey. Marka ammaanadu iyo daacadnimadu waa tiirka koowaad. In hogaamiye ah heer kastuu joogo ma ku guulaysan karo, ha ahaado nin sheekh ah oo ummadda hor jooga ama daaci ah, ma ku guulaysan karo dacwo iyo bulsho haddaanu daacadnimo lahayn. Istusid iyo isgadid iyo munaafaqayn iyo ha lagu arko iyo ma gaarayso meelna. Waxaasoo dhamme lugama lahaa, meel ma gaaraan. Ha noqdo siyaasi, meel ma gaarayso. Ha noqdo nin xirfad leh ama injineer ama dhakhtar ama kada oo aan mihnadaas iyo risaaladaas daacad u ahayn, ma ku gaari karo meelna. Marka hogaaminta koo waa daacadnimada. Hogaamiyaha astaantiisa labaad oo dadka oo dhan isku waafaqsan yihiin waa hadaf inuu leeyahay, hadaf, ujeeddo waa inuu leeyahay, meel uu tooganaya waa inay jirta wax wada.
Waxyaalaha hadda innaga yacni hogaamiyeyaasha ama dadka ummadda hoggaaminteeda u soo banbaxa ama gala ama sheegtaba, meelaha dhibaatooyinku ka haystaan bay iyadana ka mid tahay oo laga liigayo. Ujeeddaba male ninka xagga u socda, maxaa ujeeddadaadu iyo hadafkaagu ay tahay? Ma laha ujeeddo u degsan. Ya gaaladu waxay ku magacaabaan afka qalaad vision bay dhahaan. Vision waa inuu aragti leeyahay, waa inuu hadaf leeyahay, waa inuu yool leeyahay, ya meel uu tooganayo oo u shaqaysanayo oo dadaalkeeda bixinayo waa inay jirtaan. Qodobka saddexaad waa cadaalad. Waa cadaalad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan wuxuu ku taagay cadaalad. Ya waالsamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tatغaw fi lmiisaan waaqiimuu alwasna bilqisطi walaa tukhsiruu almiisaan in Allaha ya'muru bilcadli wاlإxsaan waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaa'a lilah waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Marka cadaaladdu waa xaq oo la aqimo, qofku doono ha noqdo, mid qariiba, mid kuu dhow, mid kaa fog. Idan qofba intuu uga cadaalad dhow yahay baa hoggaamintiisuna ka najax badan tahay ama ka guul badan tahay, xataa qoyska iyo reerka, xaaska, carruurta. Ilaahay nebiga alayh slat slam wuxuu leeyay: ittaquu Allaha wa acdiluu bayna awlaadikum, fattaquu Allaha wa acdiluu bayna awlaadikum. Aabbuhu xataa carruurtiisa iyo reerkiisa waa inuu cadaalad u yahay. Xaasaskii hadduu xaasaska badan leeyahay waa inuu cadaalad u yahay. Ummaddii hadduu meel u hayo waa inuu cadaalad u yahay, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay ganacsi, hadday tahay kambani, hadday tahay shaqaale u shaqeeya, waa inuu cadaalad u yahay. Marka islaaxu waxaasoo dhan buu ka imanayaa iyo ummadda isbeddelkeedu ee kama yimaado hal nin keliya oo meel taagan keligiis kama yimaado. Kul waa inay noqdaan hogaamiyayaal saas ah oo sifooyinkaa wada leh, ammaano leh oo hadaf leh, wanaagsan oo cadaalad leh. Qodobka afraadna ama sifada afraad la sheego waa ta'hiir, saamayn wey. Ya dadka inuu qancin karo, inuu saamayn karo, ya oo ujeedo. Nin kasta oo hogaamiye ahi, ama baatil ha ahaado ama xaq ha ahaadee, waa qof dadkaas wax ku qanciyey oo ay ku raaceen. Ya hadduu hogaamiye xun yahay xagga baatilku u jeedinaya, haddii uu yahay mid wanaagsanna xagga wanaaggu u jeedinaya. Marka wuxuu noqonayaa ama imaamun caadil ama imaamun jaa'ir, labadaas u kala qaybiyey nebigu calayh salatu wasalaam. Marka ta'hiir buu mar walbaba leeyahay. Qodobka shanaadna waa rifqiga iyo dhimrinta iyo liinka. Caaisha radia allahu canha nin duulaan ka soo baxay bay weydiisay: amiirkiina bal ka warran safartan, sidee buu ahaa? Waa abbaanduulihii ciidanka waday, generaalkii oo kaleeto, masalan qaa'idkii. Markaasuu yidhi: wuu noo wanaagsanaa, wuu noo dhimrinayey, wuu maaragtay noo naxariisanayey, kii sahayd ka go'do sahayuu siinayey, kii maaragtay wax ka go'aan gaadiid ka go' gaadiid uu helayey. Bimacnaa waxa waaya kii xataa dhaawac wuu daaweynayaa, kii maaragtay dhibaataysan wax wuu la qabanayaa, wuu ka warhayaa askartiisa, dadkiisa, atbaacdiisa, shacabkiisa, ummaddiisa wuu ka warhayaa. Ma aha qof aan ka warhayn ma aha. Waxay tihi: waxaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, ilaahu qofkii ummaddayda arrimaheeda wax yar oo xil ah ka qabta, ha yaraad ha weynaade, oo u naxariisto u dhimriya, ilaahow u dhimri isagana, macnaa xisaabtiisa Ilaahay dhimrin. Yaa qofkii ummaddayda xil yar ka qabtana, yaa oo dhiba, isagana Ilaahow dhib, uu nebigu alayh slat slam. Marka qodobka lixaad ama sifada lixaad waa casiimada iyo go'aan iyo geesinimadeeda. Hogaamiyuhu waa inuu go'aan leeyahay, waa inuu geesinimadeeda leeyahay. Marka aan taa leeyahay, mustawaha ummadda ka soo qaad ilaa guriga aad timaado iyo reerka.
Xataa reerku uu baabi'iyey. Qisooyinka aad ku arki doontaan bugaagtan bannaanka taalla oo masalan damac iyo dan reer, qiso waxaa ku jirta la yidhaahdo "Malab iyo Subag Maxaa Kugu Dhacay?" Malab iyo subagay maxaa kugu dhacay? Nin baa gabadha ula baxay uu jeclaa Malab iyo Subag. Qisadiisana waxa waaye, hogaamiye fiican baanu ahayn, dhibaatada meesha ka qabsatay mas-uuliyaddeedii ma qaadan. Say hogaamintu meel walba u gelaysaan idin sheegay, iyo casiimada iyo go'aanku. Sababtu waxay tahay, wuxuu leeyahay gabar baan isjeclaannay. Gabadhii markaan isjeclaannay, waa meelahan Africa, ma Kenya ama meelahana, Allahu aclam, waddamada ma sheego qisadooda. Marka gabadhii markaan isjeclaannay waa la iskaaya siiyey, 4 habeen keliya baan wada joognay buu yidhi. Kadibna dhoof baa u diyaarsanaayo, diyaarad bay raacay. Gabadhii markay xagga tagtay waaba isbeddeshay xoogaaba, intaanay joogin anigii bay igu soo jeesatay. Telefoon baan u diraa, igama qabato. Macaanay, maxaa ku helay? War kuma aqaananiyo, isoo fasax. Walaalay, maxaa dhacay? Sootaan isjeclayn, soo malab iyo subagay, maxaa kugu dhacay? War malabkaaga iyo subagaaga garan maayee, kuma aqaanaya, soo fasax, haddii kale waa iska kaa fasakhaya. Anigii wuxuu yidhi wareeraa igu dhacay, anigii habeen iyo maalin waa iska ooyaa, waxaan sameeyo ma aqaan, see yeela. Marka warqad saasa iyo qisa saasa. Marka haddee maxaan ku idhaahdaa? Waxaan ku yidhi, malab iyo subagow, waad fiican tahay, laakiin gabadhan dhoof iyo balaan bay wadatay, meel baad ku kulanteen, balaankeedii iyo qorshaheedii guurkaaga waxba kama beddelin, sababtoo ah guurkaagu guur fake ah buu ahaa, ma ahayn guur saxa. Maslaxad baa isu kiin waafaqday xooga dhowr beri, iyana mindhaa hadda way isaga baahnayd nin dhowrkaa beri la sii joogto, adna waad u baahnayd gabar aad qanjaroofka kusii xirato mindhaa oo Yurub u socota. Damacaasaa intaa ku galay. Kadibna way duushay. Stationkii markay ka baxday oo ay gashay maxadad kaleeto iyo dhul kalena, dee adiga meeshii baa lagugu hilmaamay, arrin meeshaasaa ugu dambeysay, istaankaasaa lagaaga tegay. Laakiin guurku waa mas-uuliyad, waa qiwaama, ya soo ma aha? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Marka adiga guurkaagii gabadhan balaankeedii muxuu ka beddelay? Mise waxba kama beddelin? Oo haddaad guursatay adigu dhoofkan iyo waxaan kale maxaa keenay xaaskaaga keligeed inaad dibad u dirto oo adigiina halkan ku harto? Xaggee u socotaa? See wax kaa yihiin? Gabaryaha anaa ku guursaday, mas-uulna anaa kaa ah, soo xaalku inuu noqdo ma ahayn? Ya ee mas-uuliyaddaada anaa qaaday, dee halkaa fadhiiso oo reerkaaga dhaqo. Haddii aanay saas ahaynna, haddee qof walba Allaha waddadiisa u sahlo. Mas-uuliyaddu saasay ahaan kari lahayd, laakiin dadkii qaar waxaa kala weynaaday mas-uuliyaddii iyo qiwaamadii iyo reernimadii iyo guurka mas-uuliyaddiisii iyo masaalix adduunye ah, iyo waa la dhoofaa oo waa la dhoofaa, ma wax walbaa loo daynaa? Raganimadii iyo xataa qiwaamadii iyo wax walba ma laga tanaasulaa? Marka dhibaataa ka dhalanaysa. Marka qofkii haddii uu dacfi hawshiisii uu ku gudan waayo, macaziimo uu lahaan waayo, heer kastuu joogo, waxay noqonaysaa inuu ku khasaaro. Qodobka toddobaad ama sifada toddobaad waa ibdaaca, waa qofku inuu hal abuur leeyahay, madaxda ama hogaamiyahay oo fikir iyo hal abuur iyo horumarin ya iyo isbeddel inuu keeni karo waay, isbeddel keeni karo, isbeddel waa inuu keeni karaa oo meel la joogay oo liidatay kambanigii wuu ka qaadi karaa, meel faa'iido geyn karaa, qoyskii meel liidad ka qaadi, meel hore geyn karaa, waddankii meel hoos ka qaadi karaa, isbeddel samayn karaa. Taas way hoggaamintu. Ya waa in isbeddel muuqda iyo ibdaac iyo hal abuur, maadaama ujeeddo loo socdo ay keeni kartaa waay. Markii adduunka aad fiirisid iyo qiraa'aadkana, dee way muuqataa oo ummadaha sidaasay uga muuqataa meel kastoo aad aragto.
Qodobka sideedaad waxaa weeye itisaal, yacni ama xiriirka uu dadka la leeyahay iyo bayaaninta iyo qancinta iyo dadka sida uu xiriir ula leeyahay bulshadiisa, atbaacdiisa, ka warhayntooda, shacabkiisa, ummaddiisa. Ya marka hogaamiye fiican ma noqon karo reerkiisa haddaanu ka warhayn, hogaamiye fiican ma noqon karo ummaddiisa haddaanu ka warhayn, shacabkiisa haddaanu ka warhayn. Ya dawaayadan waxaaba soo baxay dee maaragtay dad hogaamiyeyaal iska sheeganaya oo waddamo dhan maaragtay laga yaabo inay ku magacaaban yihiin. Ummaddaasna hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday odayaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimo tahay, midna aan xiriir lahayn, midna aan warka hayn. Hadhowna wuxuu odhanaya ummad baan hogaaminayaa oo meel baan gaarsiinayaa, meel baan geynaya, oo maba taqaanida ummaddaad sheegaysid, wax xiriiraba maba lihidine, hawadaad ka wada hadashaan bes, ya hawada ayaad ka wada hadashaan. Qodobka tobnaa sagaalaad waxaa waaye waa tawaaduc, ya an tawaadacuu lilaah. Kibirka hogaamiye ma noqon karo qofka kibirka badan oo dadka iskala weyn oo atbaacdiisa iskala weyn. Qodobka u dambeeyana waa inuu atbaac leeyahay, dad ku qanacsan waa inay jiraan hadduu hogaamiye yahay. Hogaamiye aan lahayn atbaac ma noqon karo waa hogaamiye. Haddii aan soo gaabiyo asxaabay, haddaan soo gaabiyo, shan baa ugu muhiimsan. Waa daacadnimada oon laga maarmi karin, waa ujeeddada iyo hadafka inuu jiro aan laga maarmi karin, waa ta'hiirka ama saamaynta dadka uu ku yeelan karo, modeelka ujeedaan qancin karo, xagga u jeedin karo, waxa fikradda iyo meesha la rabo uu ku qancin karo. Nin qaadadaas ka mid ah baa wuxuu yidhi, rag atbaacdiisaabaa waxay ku yidhaahdeen, oo dadka hadda miyaynu waxaas u sheegi karaynaa, waxaas miyaynu ku qancin karaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, dadka haddaynaan ku qancin karin waxa maslaxadooda ah, sidee baan madax ugu noqonayn, sidee baan hogaamiye ugu noqon karna? Uma noqon karno waay macnaha. Afar ee qodobka itisaalka iyo xiriirka oo isaguna laba maarmaan ah, iyo qodobka ibdaaca, yacni hal abuurka iyo developmentiga. Waxay yidhaahdaan qofka qaa'idka ah ama hogaamiyaha ah iyo qofka iska caadiga ah waxa u dhexeeya waa ibdaaca ama hal abuurka ama curinta afkaaraha iyo mashaariicda iyo horumarka ummadeed ama qoyseed ama la tallaabooyin la qaadayo weeye waxa u dhexeeya. Taas way tan u dhexaysa qaa'idka iyo hogaaminta. Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Mahathir oo ahaa Malaysia mar ra'iisul wasaaraheeda ahaan jiray, wax kasta oo dee lagu khilaafo ama laga sheegana qof aan wax laga sheegin ma jiro oo iin lahayn. Lagu tilmaamo waddankaas inuu ka soo qaaday muddadii uu maaragtay jagada hayay ama idaarada ama maamulka 20 sano gudahood meel hooseysa oo waddan aad mutakhalif u ah oo hooseeya ilaa uu ka dhigo waddamada mutaqadimka ah ee dhaqaale ahaan iyo sanaaco ahaan iyo maciishad ahaan dhinac walbaba u horumarsan uu ka dhigo. Wuxuu yidhi waxa u dhexeeya qaa'idka iyo qofka aan ahayn hogaamiyaha saxa waa istraatiijiyaad iyo afkaar iyo curin inuu leeyahay qaa'idka. Haddii kaleeto ma noqon karo simbly qof qaa'id ah ma noqon karo. Waxaa jira xikmooyin ay ka sheegaan hogaamiyaha. Waxay yidhaahdaan waxyaalaha lagu ogaado qofka qaa'idkaayo wanaagsan waa in la eego hareerihiisa, dadka ku hareeraysa, dadka ku hareeraysan. Haddii dadka ku hareeraysan ay yihiin dad wanaagsan, waa hogaamiye wanaagsan. Haddii kalena waa hogaamiye xun oo tacbaan ah. Hadduu midba midku ka xun yahay soo dhowaysto, oo midba midku ka khaa'insan yahay soo dhoweeyo, oo midba midku ka ardaalsan yahay wax u dhiibto, oo midba midku ka damiinsan yahay wax shaqo u dhiibo, waxaad garanaysaa inaanu ahayn mid tawfiiq leh oo aan hogaamiye dhaba ahayn. Meeshuu doonaba ha joog, heerku doonaba ha ahaado. Waana xadiiskii nebiga calayhi salatu salaam, haddii uu qofka hogaamiyaha ama imaamka ah Ilaahay khayr la doono, jacala lahu bitaanatan saalixa, Bitaanadu waa dadka ku hareeraysan, wasiiradiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalihiisa iyo sekreteeradiisa iyo mustashaariintiisa iyo la taliyayaashiisa iyo buu wuxuu doortaa dad runta u sheegaya, xaqa u tilmaamaya, aan kala gabbanayn, u munaafaqaynayn, dan gaara kulahayn. Ilaan qofku haddii uu madax noqdo waxaa ku soo carara oo dhan dadka danta leh, dadka aan danta lahaynina way ka joogaan, ma ku soo araraan albaabadiisa. Hadda ka hor baa nin madaxweyne Soomaaliya ah waxaan ku idhi, anoo u naseexaynayo toos ugu sheegay, waxaan ku idhi dhegayso, sidaas kaamiradaas hortayda halka ay u taallo uu u taagnaa, waxaan ku idhi dhegayso, naseexaan ku siinayaa lilaahi, waana qoran tahay waana sajilan tahay. Dadka ugu badan oo albaabadaada jooga ma aha dadkii aad kaalmaysan lahayd. Xujay noo tahay Ilaahay yowma alqiyaama baynii wa baynahu, halkaasaan haddeer ka sheegaya, ha dhegaysto. Inaha amaanah baynii wa baynahu yowma alqiyaama, way noo dhexaysaa. Maxaa dhacay? Waajib Ilaahay saaray waaye dadka ducaadda ah, dadka culimmadaha inay xaqa u bayaaniyaan, iyagana waa inay qaataan. Waxaan ku idhi dadka ugu badanoo huteeladaada safan oo loo loobigaraynaayo oo loo dadaalayo inay shaqo qabtaan, Soomaalidii aad adeegsan lahayd maaha acwaanta kuu noqon lahaa, baan ku idhi. Laakiin adaa la rabaa inaad raadsato. Kulama joogaan baan idhi, hadda kulama joogaan Soomaali iyo muslimiinta. Dad ammaano lah ka buuxa, dad wanaagsan baa ka buuxa, dad ikhlaas leh ka buuxa, dad wadaniyad leh baa ka buuxa, dad aqoon-yahan ah baa ka buuxa. Ummaddu way buuxdaa, way buuxdaa, laakiin adaa la rabaa inaad raadsato, adaa la rabaa inaad raadsato. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markii uu rabay Ciraaq inuu ciidan u diro oo nin hoggaamiye u diro, oo ma aha hoggaamiye dagaal hoggaaminaya ee waddankaasoo dhan inuu maamulo u diro, feker wuu fekerayay suu ummadda uga dhex raadinaya, war ila raadiye, war ila raadiye. Maaha dadka hareerihiisa keliya, meel kasta, Maka iyo Madiina iyo Shaam iyo meel kastoo la joogo uu ka raadinaya, ka dhex goobayay ummaddiisa ka dhex raadinayay, ilaa maalintii dambe Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu canhu dad xusuusiyeen oo u sheegeen raggii. Markaasuu raadiyey, ma la joogin Sacad, meeshana ma joogin, markaasuu raadiyey oo keensaday. Adduunyada dadka doonaya hadda inay xataa ilaashadaan nidaamkooda, ilaashadaan, waxay sameeyaan competition, competition bay u sameeyaan. Waa soo iclaaniyaan, war qof saasaan rabaa, yaa kartideeda leh oo iman kara, yaa loo sharaxa oo lagu tartan siiyaa, intee qof? Waxaa laga yaabaa 100 qof in la kala reerreebo, la kala reerreebo, la kala reerreebo, la kala reerreebo. Waxaa la raadinayaa qofkii ugu kafaa'a badnaa baa la raadinayaa. Adiguna waxaad rabtaa mas-uuliyad ummadeed, qof inaad u wakiilato qayb ka mid ah. Maalin dhoweyd waxaan arkay nin mas-uul Soomaaliya jago weyn ku magacaabay, dhiggiisa uu la kulmayo waddamada kale. Isu fiiri raadha ninkan miskiinka ah, dadka uu hor fadhiisanaya ama dhiggiisa ah baan isu barbardhig la dhiganayo, inta shahaado ay haystaan, inta adduun ay ka soo shaqeeyeen, khibraad fieldigaas, inta ay jagooyin soo mareen, inta ay taariikh ka soo shaqaynayeen dowladnimo, inta ay mu'tamaraad iyo mu'asasaad iyo hay'ad ay qayb ka ahaayeen ama boorarkeeda ama madaxtinimadeeda ama qayb ay ka ahaayeen, yacni CV buuxa oo ilaa halkaa taxan, iyo nin miskiina oo hadda laamiga inta laga soo qabtay Loo loobigareeyey oo hoteelada iyo la yidhi, haye, maxaa jagada aniga reer hebel baa iska leh jagadan, marka reer hebelna anigun baa meesha ka jooga, wax kaloo maaragtay joogaa ma jira. War boqolaal kaa fiican baa la heli karaa oo kaa fiican oo Soomaaliya oo kaa toosan. Ma reer hebel baa meeshaan iska leh waddadooda. Reer hebelna way soo ururtay, way soo ururtay, hoos bay usoo degtay jilib hebel. Reer hebelna jilib jilib bay u qaybsadeen, oo jilibkiinii waaba 10 qofood. Ma 10 qofood bay kusoo ururaysaa? Kulligood hadday jaahiliin yihiin, masaa la yeeli? Jilibkaas haddii laga waayo qof munaasibaba, see la yeeli? Ma mid unbaa la iskaga cabbayn? Haa, mid unbaa lagu cabbayn aan waxbaba ogeyn xaggee loo socdaa. Marka war ninkan miskiinka maxaa isagana u dhibaysaan, ummaddana u dhibaysaan, maxaa ummaddana u khasaarinaysaan? Waxay ku odhanayaan waa nidaam lagu heshiiyey oo 4.5 baa lagu heshiiyey oo haddii annagu heshiiska kama bixi karno. War hogaamiyaa tahay, ummadda adiga wax u sheeg, ummaddaada mas-uuliyaddeedii haya, la fadhiiso ummaddaada, wax ka dhaadhici, u tag, qoys qoys ula fadhiiso, jiljil ula fadhiiso. Maanta adaa maslaxadda ku haya, aadaa Ilaahay kaa waraysanaya. Ma waxaad odhanaysaa waxaasaa la dhigay, aniga wax kale ma samayn karo? Ma mugdi baad ku wadi? Maxaa adig naftaadana u baabi'in, qof kalena u baabi'in, ummaddana u halaagi? Waxaan is idhi wallaahi iska dhaaf inuu wax la qaybsan karo dadkaas uu hor oo dhiggiisa ah oo uu hor fadhiisanayo eh. Waxaan is idhi midhaa sheekada ay ka sheekaynayaan xataa ma fahmi karo. Wallahi aladi laa ilaaha khayru. Waxaan is idhi midhaa ma fahmi karo xataa waxay ka sheekaynayaan, xataa midhaa ma fahmi karaayo, iska dhaaf wax kale. Mustawaha la kala joogo. Marka bitaanatan saalixa binabigu alayh sala slam. Cumar intaas intuu kala reebay buu yidhi waan helay, waan helay, waan Sacad ibn Abi Waqaas. Abi Waqaas maxaa lagu doorta? Waa saabiqa, waa la yaqaan, leys buu leeyahay. Dad waxaa ummaddii masiirkeedii qabanaya ooban loo dhiibayaa aan la garanaya meelay ka yimaadeen iyo wax fieldigooda uu yahay iyo wax backgroundkooda uu yahay, ama qaar la og yahayba waxay ahaayeen oo xumaan lagu yaqaan. Marka ninka xaakimka ahi waxaa la yidhi idaa wulliita amran aw mansiban, nin gaalaa yidhi hadalkaa, fiiri bal dhegayso, idaa wulliita amran aw mansiban fabcid canka alashraar. Gaal waay ninka hadalka odhanaya. Dadka sharlowyaalka iska dadka xunxun, haddii aad mansab ama jaga qabato, ra'iis sharikaad noqotay masalan, kambani baad madax u noqotay, waddan baad madax u noqotay, wasaarad baad madax u noqotay, iska fogey buu yidhi kuwa xunxun, alashraar, faina jamiica cuyuubahum mansuubatun ilayka. Waxaasoo dhan ceebahoodii adigunbaa madaxa laguu saaray. Waana sida hadda dhacda, sooma? Ilaan balaayadii iyo masaskii iyo abeesooyinkii aad urursanaysa oo ummadda ku salliday, adigunbaa ceebtooda qaadaya, adigunbay dadku kuu jeedaan. Soo adigu ma keensan balaayooyinka? Waa i dhaceenoo waxbay xadeenoo waxbay sameeyeenoo waxbay dadkii meesha, aadaa ka mas-uula ceebahooda inaada qaaday. Waa siduu yidhi Cumar radia allahu canhu, low maatat shaatun calaa shati alfuraat, fiiri mas-uuliyadda, daa'icatan ladanantu ana Allaha tacaala saa'ilii canha yowma alqiyaama. Neef haddii uu ku lumo, yani xaggee buu joogaa? Wuxuu joogaa Madiina. Neef hadduu ku lumo webiga Furaat, yaa dhinaciisa haddii neef ku lumo, la danantu ana Allaha yas'alunii canha yowma alqiyaama. Waxaan u malaya inuu Ilaahay weydiinayo. Maaha shaat, waa ummado dhan, rag iyo dumar leh, badaha ku dhintay. Ani buggaana hadda idiin hayaa, fiiriya, waad arki doontaan bannaanku yaal. Socdaalkii geerida la yidhahdaa, waa idiin iclaaniyey. Waa geeri Soomaali tahriibay ku dhammaatay, badahay ku dhammaatay, saxaarahay ku dhammaatay. Yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula? Yaa isweydiiya? Bal meelaha ay iska dhaaf in wax laga qabta ee weli ma aanan aragin mas-uula oo tegaya meelaha raqdoodu tahay, raqdoodu meesha ay ku baaba'een oo ay tegayaan, wax soo fiiriya xataa ma jiraan oo soo ogaada xataa. Ya. Sanad hore waxaan tegey Griiga, Athens baan tegey markaan buuggaan diyaarinay. Dhallinyaro Iyo dumar iyo waxeerodada baan meesha kula kulmay oo kullu aad la ilmaynayso, mid walba qiso uu xambaarsan yahay ama sheeka xambaarsan yahay. Ya qaar badda soo maray oo bahal meelaha ku cunay. Wiilashaas waxay sheegeen, wuxuu yidhi: waxaan ka soo dhex gudubnay Iiraan iyo Turkiya. Nimanka mukhalisiinta waxayna yidhaahdeen waxaad ku gudbaysaan 5 saacadood xuduudda. 5 beri baanu buuro barafa jafaynay buuri. $8,000na waa layga shubay oo gabar walaashaya hoo Yurub joogtaa iga shubtay. Nairobi baan ka soo dhaqaaq, Iiraan baan tegey, Iiraan baan ka soo dhaqaaqnay, intaasoo janal cayrsaday, xuduudahan ka soo qabtay. Markii dambena buuraha ayaa nala tafsiiyey barafka ah. Marka wiil nala socday wuxuu yidhi isaga cagtiibaa intay baraf noqotay oo dhagax noqotay, Turkiga markaan soo gaarnay lugtii waa la jaray. Soo soconnay buu yidhi, gabdhihii dhowrka ahaanu la socday, gabdhaa la jira aan nimankoodii la socon oo maxram la socon oo cidi la socon, mid baa uur leh. Ninkii muharimiinta baa taqan saasuu taqan, dhaqsada socda baxa, xuduuddaan dhaqsi rabnaa inaan ka gudubno. Gabadhii buu hore hore u tuuray, waa qof uur leh oo 6 bilood meelahaas 7 bilood. Meeshii baa ilmihii ku dilmay, dhiig bax, meeshii baa looga soo dhaqaaqay buu yidhi, looma istaajinaye. La soo socoyey Turkiya iyo Griiga markaasi loo gudbo, waxaa jira jasiirado bad baa laga gudbi, meel webi ah la maraayo waa jira oo dadka qaarkood qaatay. Gabar 3 ilmood wadata oo ninkeedii Soomaali wey yaa uu Sacuudi ka soo diray, way socon kari weyday iyadii iyo ilmaheedii saddexda, meel bay iska fadhiisatay. Laakiin muharibka ama dadkan soconayo ordaya buu kaxayaa mase qoftaanu ku haraa, naxariis ma jirto meesha. Dadkan muharibiinta ama tahriibka sameeya naxariis ma, kuwa daroogada gada, kuwa qaadka gada, kuwa banaayada gada oo ka shaqeeya tahriib ka shaqeeya, naxariis agtooda ma taal. Waa dad ijraam habeen iyo maalin ku jira. Marka halkan igu sii suga buu yidhi, meesha nimankaan aan geynayaa waa idiin soo noqon doonaa. Kumuu soo noqon, maalin dambuu soo noqda, bahal baa gabadhii iyo saddexdeed ciyaal kaa cunay. Raaqdoodii lama arag. Dhallinyaradaas meesha joogto Greek saas u daadsanayd. Waxaan weydiiyey rag meesha xawaalado iyo ku lahaa oo muddo joogay oo ilaa iyo bilowgii dee Soomaalidu tegaysay meesha, war weligeed nin mas'uula halkan ma idinku yimi? Wasiir ma idin yimi? Madaxweyne ma idin yimi? Dad baa sheegta ummaddiina inay idinka madax idin yihiin oo ummaddiina ka hadlaan. Maya, cidina ma iman, cidina ma soo fiirin, cidina war kama hayso. Oo maxaaba agtoodaaba lagu dhimanayaa, maxaad gari ka sheegi? Gidaaradaaba lagu dhimanaya, gaajo loogu dhimanayaa, huteeladana $500 baa lagu seexdaa. Miyaana xaqiiqa ahayn? Soo xaqiiqa maaha. Haa, Muqdisho waxaa jirta hoteello $500 lagu seexdo ayaa jira caasimadeen, gidaaradana dad gaajo ugu dhimanaya jooga. Yaa ka mas-uula? Maaha neef arya siduu Cumar yidhi radia allahu canhu, neef aryahoo Ciraaq jooga maa mas-uul ka ahaanaya. Marka walaalayaal, marka low maata shaatu fi lciraaq lasa'altu canha. Waxayna yidhaahdeen awalu طariiqatin litaqyiimi adakaa'i alqaa'id, yaa inaad ogaato dadnimada iyo caqliga qofka qaa'idka ah, waxa aad ku garan karto markiiba hiya an tandura, waa inaad eegto ila alrijaal almuxiitiina bihi. Weli xadiiskii bay daba joogtaa nebiga calayh salaatu salaam ku koobay, undur ilaa bitaanatihi, dadka ku hareeraysan un fiiri, adiga wax kale uma baahnid. 100 jeer ha kuu sheegto, anigu waa wallaahi daacadnimo, anigu wallaahi maaragtay waa qof musalliya, waa qof wadaada, waa xajiya, waa cimraysta. Walaal adaa iskale waxaas, anigu ma lihi, shaqo kuma lihi.
Cumradaada aday wax ku taraysa, xajkaaga aduu wax ku taraya, salaadaada aday wax ku taraysa, cibaadadaada aday wax ku taraysa. Anigu shaqo kuma lihi, maanaa cibaadadaada kula leh, laakiin aniga waxaan leeyahay macaamilkaaga, waxaan leeyahay dhaqankaaga, waxaan leeyahay maamulkaaga, waxaan leeyahay cadaaladdaada, waxaan leeyahay shaqaalahaaga aad iisoo meelaha iisoo dhigtay. Taasaa aniga adiga naga dhexaysa. Laakiin anigu waxaaga kale, cibaadada kale, wanaaggaaga kale, adiga Ilahay ba idinka dhexaysa, anigu ma dhex gelin. Ilaahumaad mu'minka ugu habeen iyo maalin salaatuleyl aad qubta ku hayso, ma shaqo kuma lihi, adaa iska leh. Laakiin aniga cadaaladan kaa rabaa, aniga ammaanan kaa rabaa, aniga xisaabtanan kaa rabaa, aniga xaqayga kaa rabaa. Saas way tan u dhexaysa dadka. Marka taasaa lagu xisaabsaya. Walidaalika nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, isagoo caddaynaya khiyaaru a'immatikum, imaamyadiinna aad jeceshihiin, imaamyadiinna wanaagsan waa kuwa aad jeceshihiin oo u ducaysaan, iyaguna idin jecel oo idiin duceeya. Kuwa ugu shar badanna waa kuwa aad necab tihiin, iyaguna idin necab. Miisaan waay nebiga calayhi salatu wasalaam. Injaazaadkana lagu kala saaraa, waxaa lagu kala saaraa waxqabadka iyo xisaabaadka. Ma jiraan adduunka hadda marka aynu yani fiirino dowlada iyo umamo, ummado iyo shucuub ka kacday meelihii ay taagnayd? Ha, waa idiin soo qaaday, yani masalan Malaysia, masalan Turkiya, masalan Singapura, masalan Ruwanda, masalan waddamo badan baa jira oo hadda yani daraasaad badan iyo culuum badan laga qoray, oo adduunku waxbaa la qorayaa, waxbaa la akhrinayaa, waxbaa la fiirinayaa, ya waa la wada muraaqaba, waa indho cilmi baaris baa socota meel walba, ma garanaysaa? Ya marka dadkuna waa shuhadaa, markhaati waaye, markhaatiyo waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu u baahannahay oo weliba wakhtigan aan aniga ugu soo aadinaya muxaadaradan, ilaan hadda waxaa idinka dhex socda doorashooyin oo xildhibaanaan rabaaye, aniga waxaan rabaa aqal saro, aniga aqal hooso, aniga mid dhexo, aniga waxaan rabaa madaxweyne, aniga waxaan rabaa kada, aniga waxaan rabaa kada. Waxaasoo dhanaa socdaa hadda oo maaragtay loo kala ordayo in ummaddeennu ay wacyigeeda iyo garashadeeda iyo dareenkeeda uu ku jiro inaynu innagoo dhammi mas'uul ka nahay in qiyaadaadka fiicani ummadda fiican bay ka soo baxaan, ummadda wanaagsan oo iyadu wacyiga leh oo xaqeeda ilaashanaysa oo dareenkeeda ilaashanaysa oo iyadu cadaaladda leh oo iyadu guryaheeda iyo shirkadaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo cilmigeeda iyo diinteeda qof walba mas'uuliyaddiisa uu qaadanayo ayaa hogaamiyeyaasha wanaagsani ka soo baxaan. Hogaamiyeyaashaasuna nooc kastay noqon karaan. Culimmada iyo waxaa ugu muhiimsan umarada. Labadaas waxaa la yidhaha hadday hagaagaan ummaddu inteeda kale wax badan oo saameynay ku yeelanayaan. Laakiin labadiiba maanta waa liigayaan, labadiiba waa liigayaan. Maxaa liigayaan? Yacni waxaan ka wadaa labadiiba daldaloolo iyo dacfi badan baa ka muuqda. Ma wada lihi way wada xun yihiin, maya, maxaasha ma oran karo oo siyaasi oo dhammi waa xun yahay ama qof kasta oo siyaasad u hanqaltaagaa waa xun yahay, ma aanan soo marin afkayga. Laakiin waxaan leeyahay wax badan oo waxaa ku jira dakhan ah. Culimmadii iyaguna ahaa hogaamiyeyaasha iyagana waxaa ku jira dacfi badan oo ama ay qadayaadkii caamka ahaayoo ummaddaba ay gacanta kala baxaan. Leanno culimmadu waa labo: culimo xaqa sheegta laakiin ummadda aan ku abaabulin oo ku kaxayn, iyo culimo xaqana sheegta ummaddana ku abaabusho oo ku hoggaamisa. Taariikhda islaamkana labaduba way ku jiraan. Culimo cilmiga caddayn jirtay oo sheegi jirtay oo fikirka ummadda u sixi jirtay wax badan, kutub ha noqoto, fiqhi ha noqoto, khudbado ha noqoto, ummadda u caddayn jirtay. Iyo qaar fikirka keliya aan ku ekaysan jirin sida Ibnu Taymiye iyo Axmed ibn Nasr Alkhusaaci iyo ummado niman hogaamiya ummaddana. Maa xaqana waa sheegaan, ummaddana way ku abaabulaan, ujeeddadeedana way ku kaxayaan. Laakiin maanta taasu way ku yaraatay ummadda Soomaaliyeed, ku yaraatay, aad bay ugu yaraatay. Saas darteed baa dacfigu ina haysta, xaggii cilmiga inaga haysta, xaggii usrada inaga haysta, Xaggii siyaasadda inaga haysta, xaggii dhaqaalaha inaga haysta, hogaamiye la'aan, xaggii idaarada iyo maamulada inaga haysta. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa. Aadaankii baa taagan. Sheekh Xuseen, haye, ku dhufo. Maya, wax badan ma jiro, soo waqtigii ma dhammaan. Haye, ku dhufo insha Allahu tacaala. Xoogaa yar waa israacsiinaya, bas waa khatimaya, soo khatima. Marka walaalayaal, waxaan warkayga ku soo hoorinayaa, jazaakum Allahu khayran. Ummadaha kolalka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala hal qof buu ku badbaadiya oo daacadnimadiisa. Marka risaale halkan waan uga diray qofkii ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam doonaya xil inuu ka qabto, sifooyinka aan soo sheegnay haddaadan naftaada ka ogeyn amaadan ku dadaalayn, oo daacadnimo iyo ikhlaas iyo hadaf iyo ujeeddo wanaagsan oo ummadda aad ku beddesho, iyo hareerahaaga inaad dhigto dadka ugu wanaagsan ee ummadda ku jira oo aad ugu dadaasho, naftaadana dhib ha u soo dhiibin, adiguna ha isku dhibin. Maxaa dhacay? Yowma alqiyaama waa khizyun wa nadaama. Waan idinka digayaa, waan leeyahay. Dadkeenna innaga ahow maaragtay ama aan hangaas ku jirin ama waxaas aan iyagu u sacyinayn oo mas-uuliyaddeeda ka cararka ahna, cidda aad u tilmaamaysaan iyo doorkiinna waa inaad garataan. Qof walba oo xataa nidaamyadan hadda qabiilka ah oo laynagu maamulayo, doorkiinna waad qaadan kartaan walaalayaal. Wixii xunna waad diidi kartaan, wixii wanaagsanna waa ogolaan kartaan. Ya ma aha eex qabiil iyo waa jilibkaygii iyo waa reerkaygii iyo waxayga iyana noqon. Waxa wanaagsan haddaad idinku diiddaan socon mayaan. Ummad iyadu wanaagga rabta cidina ma khasbi karto. Ummad dadka wanaagsan xaggooda u iilata ma soo geli karto. Xusaale iyo dad aan qiimo lahayn ma soo geli karaan, ma noqon karaan, mana mari karaan. Yaynaan noqon marka innaguna dad aan arrintooda waxba ku lahayn oo dan ka lahayn oo hadal ka lahayn oo mowqif ka lahayn. Culimo iyo caamaba waa inaynu mas-uuliyaddeena qaadana amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna ha toosiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hoggaan khayr qaba oo wanaagsan oo xaqa iyo diinta ku hogaamiya Allah u soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacalana towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ummadeennana ha u naxariisto, dhibkana Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka iyo kurbada Allah naga dulqaado. Ilaahay colaadaha iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka Allah naga dulqaado. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayrna iyo dhulkeenna nabadana Allah noogu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeenna nabada barwaaqahana Allah na tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamiyeyaal wanaagsanna Allah naga soo dhex saaro, daacad ah oo iimaan iyo islaam iyo khayr ummadda ku hogaamiya Allah naga soo saaro. Culimada islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeedna, inay ummadooda badbaadiyaan oo khayrka u sheegaan oo ku hogaamiyaan Allah waafajiyo. Mas-uuliyaddooda inay qaataan Allah waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xilkooda qaatana Allah ka dhigo. Allahuma aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Labada kitaab way yaalaan oo aan idiin sheegay. Kitaabkan waa Socdaalkii Geerida. Bal ila wadaaga sheekadaas geerida ah oo dhiigga ah. Hal wiil ayaan ka sheekaynaya qisadiisii oo dhammaystiran, Soomaaliya ilaa uu Yurub ka gaaro iyo wixii uu maro. Rafaad badan iyo dhib badan baa laga maray. Kanna waxaa la yidhaahdaa Damaca Rag iyo Dan Reer. Waa qisooyin dhab ah oo sida qisadii Subag iyo Malab aan idiin sheegayay, ama qisada ugu horeysa Qur'aanku sharafta uu leeyahay iyo suu fure ugu yahay qofka adduunka najaaxiisa. Ee qisada u horeysa Qur'aan Baan Wadanaaba la yidhaahdaa. Marka insha Allah labada buugna waa idiin yaalaan insha Allah inaad waxna qortaan waxna akhrisaan. Baaraka Allahu fiikum.